Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa kala qaybgalaya hogaamiyaasha Afrika meertada 39aad ee shirka madaxeedka Midowga Afrika, isagoona madaxweynuhu uu kala hadli doono hogaamiyaasha halkaasi kula kulmi doono sida ay usii xooji lahaayeen, islamarkaana ay Soomaaliya uga taageeri lahaayeen ilaalinta difaaca midnimada iyo sidoo kale wadajirka qaran ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah la yeelan doona madaxda gobolka iyo sidoo kale kuwa Afrika oo shirka ka qaybgalaya, isagoona madaxweynuhu ku bogaadinaya mowqifka taariikhiga ay ka istaageen xadgudubka sharci darrada ahaa ee Israel ay kula kacday midnimada Soomaaliya, kadib markii ay Israel u aqoonsatay maamulka Somaliland inay yihiin dowlad madax bannaana. Madaxweynaha ayaana kaga mahadcelinaya taageeradooda joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayo inuu dhowaan oo magaalada Muqdisho ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hore ugu baaqday, iyadoo ay weli magaalada Muqdisho ku sugan yihiin dhammaanba xubnaha mucaaradka ah oo ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.